النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29 oo suuratu Alaxqaaf ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, sarafnaa aanu kuu soo leexinay, ilayka adiga xaggaaga, nafaran koox oo minal jinni jinkii ka mid ah, kooxdaasoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqur'aana qur-aankaad akhrinaysid dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, jinkii markay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo qur-aankii dhegaysanaya, qaaluu waxay yidhaahdeen qaarkood qaarkii kale waxay ku yidhaahdeen ansituu, aamusa bay yidhahdeen, war dheg raariciya oo dhegaysta bal waxa la akhrinayo. Falamaa qudiya markii la dhammeeyey oo nebigu qiradii uu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam, wallow way tageen, ilaa qowmihim qowmkoodii bay aadeen, mundiriin xaal ay yihiin kuwii u digaya, oo booskii rususha ayayba u galeenba, xaqayba u caddaynaya. Aayaadkan culimmadu waxay yidhaahdeen waxay kusoo degeen ayaantii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aaday nimankii reer Thaqiif, isagoo raba xaqa iyo diinta inay ugu hiiliyaan, oo nebiga ay soo dhoweyn waayeen calayhi salaatu wasalaam. Markii madaxdoodii uu la kulmay waatay xaqii diideen, dabeedna sufahadoodii iyo ciyaalkoodii waatay ku dalbadeen oo dhibaato badan nebiga u geysteen calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna meeshaas ayaa nebigu kasoo laabtay, makuu kusoo noqday Nakhlah meel la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa markuu marayay ayuu ku tukaday salaadii subax miyaa waa ka. Halkaas ayaa waxaa kusoo maray markaas qola jinkii ka mid ah. Jinkiibaa marka qur-aankii dhegaystay, qur-aankiibaa saameeyey, markaasibay islaameen oo xaqiiqaateen. Culimmada in badan waxay soo rarayaan oo qisadan ay ku xirayaan markii jinka loo diiday samada inay galaan oo wararka malaa'igta inay soo dhegaystaan, oo kii dhaqaaqaba xidig ee dambaabura ah iyo maxaanku idhaahdaay holoc laga hor keenay, ayaa Ibliis wuxuu yidhi: war adduunkan isbeddel baa yimide, bal hala raadi waxa jira, hala raadi. Qolo walba meel baa loo diray. Nasiibiin meel la yidhaahdo Yaman ka tirsan jinkeedii oo dhulkaa wareegaya ayaa markaa nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waa nimankaas culimmada qayb baa tiri. Si kastaba ha ahaatee jinka aayaadka Ilaahay kaga warramayo iyo suuratul jinni qolada ay kusoo degtay isku mid weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka war, sarafnaa aanu kuu soo leexinay, ilayka adiga xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni jinkii ka mid ah, yastamicuuna iyagoo dhegaysanaya, alqur'aana qur'aanka iyagoo dhegaysanaya, yastamicuuna xaal ay yihiin kuwii dhegaysanaya, alqur'aana qur-aankii nebigu qur-aanka ku tukanaya weeye calayhi salaatu wasalaam. Falamaa xadaruuhu markay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama qur-aankiiba waa loo celin karaa, markay u yimaadeen qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu, war dhegaysta. Insaadku waxa weeye waa aamus maca alistimaac, waxaana la dhegaysanayo. Saasaa marka fiican haddaad qur-aan aada maqashid la akhrinayo iyo wacdi iyo waano in la aamuso la dhegaysto si qofku uu wax uga faa'iido. Falamaa qudiya markii la dhammeeyey qur-aankii akhriskiisa oo nebigu uu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam, wallow way tageen, ilaa qowmihim qowmkoodii bay aadeen, mundiriina xaalay yihiin kuwii u digaya. Waa ka waxay ugu digeen marka Waaba inoo soo socotaaba. Culimmadu waxay u badan yihiin ayaantaa nimankaa nebigu ma ogeyn jinka ah macnaha oo qur-aanka dhegaystay, laakiin maalin kale xadiiskii Cabdullaahi bn Mascuud habeen kale ayaa jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aaday jinka inuu soo wacdiyo, maxaanku rahda, Cabdullahi bn Mascuudna uu raacay oo markaa habeenkii oo dhan hadba kooxay u imaanaysayo nebigu wacdinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka labada qiso sida raajixa ah kala gaar wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, sida qoomkood marka ay ugu digeen u wacdiyeen baa Ilaahay inoo kaga warramaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, tolkayagiiyow, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay oo aanu soo dhegaysanay kitaaban, kitaab ayaanu soo dhegaysanay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse gadaalkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Culimada qaar baa meeshaa waxay u daliishadeen inay yahuud markii hore ahaayeen, maadaama Nabiyullaahi Muuse kitaabkiisa ay sheegeen Towraad ah. Min bacdi Muusa, Nabiyullaahi Muuse ka gadaal kitaab la soo dejiyey ayaan soo maqalnay, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, kutubihii ka horreeyey oo Towraad ay ka mid ahayd ayuu u markhaanti kacayaa, xaqii ay ka warramayeen ayuu ka warramaya. Kitaabkaasoo musadiqan ah, mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubihii ka horreeyey, kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya dadka ilal xaqi, xaqa xaggiisa dadka ku hagaya, xaq buu dadka ku hagaya iyo Ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa ariiqin, jid ayuu dadka ku hagayaa kitaabkaasi, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qur-aanka ay soo dhegaysteen ayay taskiinayaan. Marka hanuunka Ilaahay baa bixiya. Hal mar oo ay maqleen qur-aankii nebigu akhrinayay ayay waxay ku noqdeen ducaad, ducaah ila Allah. Innagana waxaa laga yaabaa qof weligii qur-aanka dhegaysanayay hal maalinna qof Ilaahay ka cabso inaanu oran ama cidna aanu wacdiyin. Waa ka Allah mustacaan. Marka dacwadu waa xil qof walba saaran. Waad aragtaa jinkii hal habeen bay wax dhegaysteen, dabeedna ducaad bay noqdeen. Waa ka wa ilaa dariiqin, jid xaggiisa buu ku hagayaa qur-aankaasi, kitaabkaasi dadka, mustaqiimin oo toosan. Yaa qowmanaa bay yidhaaheen, tolkayagiiyow, ajiibuu daaciya Allah. Yaa qowmana beerlaxawsi wey. Dadka markaa dacwada gaarsiinaysid war wanaagsan oo horumari, walaalow, tolow, xigtooy, waka haddaad tiraad bilaaya idinku dhacday iyo waxaad tihiin ma naqaan iyo waa ka dee waa kaa yaacay. Yaa qowmanaa, tolkayagiiyow bay leeyihin, xigtadayadiyey, ajiibu ajiiba daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ajiiba oo soo raaca bay leeyihin. Wa aaminuu rumeeya bihi addaaci ila Allah, Ilahay xaggiisa dadka ugu yeerayana rumeeya, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ajiibuu ajiiba daaciya Allah, Ilaahay daacigiisa, ay addaaci ila Allah, midka dadka Ilahay xaggiisa ugu yeeraya, war ajiiba oo macnaha rumeeya oo raaca. Wa aaminuu bih, isagana rumeeya. Yakfir Allah ha dhaafee lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiina ha idin dhaafee. Halkaa waa ku celinaya. Yaa qowmanaa, tolkayagiiyow, ajiibuu ajiiba daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya, oo wa aaminuu rumeeya bihi, Allahna rumeeya subxaanahu wa tacaala. Yakfir ha idiin dhaafee Allah lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiina Ilaahay ha idiin dhaafee. Wayujirkum, Allah ha idinka koriyo, ha idinka badbaadiye min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabkaasoo aliimin mu'limin, aada iyo aad wixii gala u xanuujinaya, Ilaahay ha idinka badbaadiye. War hooy rasuulkaa raaca calayhi salaatu wasalaam oo rumeeyo u hiiliya. Yakfir Allah ha idiin dhaafe lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiina Ilaahay ha idiin dhaafe. Jinsiye ka dhig mintaasoo waxbaa tabciidiyaha ka dhigin. Wayujirkum, Allah ha idinka badbaadiye min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan ayaa Ilahay idinka badbaadinaya. Waman laa yujib, culimmada qaar baa yidhi aayaddan waxaa laga fahmaya jinku markay aakhiro tagaan kuwa mu'miniinta ah naarta unbaa Ilaahay ka badbaadinayaaye janno gelin mayo. Warkaasi ma jiro. Naarta ciddii Ilaahay ka badbaadiyey jannay gelaysaa, jinni iyo insiba. Waa ka waman laa yujib bay yidhaahdeen qofkaan ajiibin daaciya Allaahi, Ilaahay xaggiisa qofka dadka ugu yeeraya ciddaan ajiibin, Falaysa ma ahaanin qofkaasi bimucjizin mid cajsi gelinaya, ay bimucjizin Allah, Ilaahay mid cajsi gelinaya, ku cajsi gelinaya, kaga fikanaya ma aha. Fil ardi, dhulka dhexdiisa Ilaahay kaga fikan mayo. Macnaha Ilaahay waa cadaabaya, cadaabka Ilaahayna cidina kama carari kadho. Waman laa yujib, qofkaan ajiibin, daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya, falaysa ma aha ninkaas bimucjizin mid cajsi gelinaya Allah oo ku fikanaya fil ard, arlada dhexdeeda. Walaysa lahu, kaasna uma sugnaanin, min duunihi, Allah ka sokow, awliyaa, kuwa xigta u noqda oo badbaadiya oo adduuniya aakhiraba xigta u noqda waxtarana qofkaasi heli mayo. Qof xariggii Ilaahay gooyey xarigna uu qabsoomi maayo, meeluu cuskado heli maayo. Walaysa uma ahaanin lahu kaas min duunihi, Allah ka sokow, awliyaau, kuwa xigta u ahoo waxtarahoo badbaadiya heli maayo. Ulaa'ika, kuwaas aan ajiibin Ilaahay daacigiisa, waa Nebiyullaahi Maxamed aan raacin sala Allahu calayhi wasalam, oo dacwada iyo diinta iyo tawxiidka aan ku raacin, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo iska cad. Dadka dhumay oo sida dhabtaa u dhumay waa kuwaas. Saasay qoomkoodii ku wacdiyeen, iyagana muminiin khayr qaba bay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waanay arkayn dadku, ana Allaha, Allah, alladii allihii inuu yahay, khalaqa abuuray, alsamaawaati samooyinka, waalarda iyo dhulka, walxaali lam yacya, isagoo aan noogin oo aan daalin, bikhalqihinna, abuuritaankoodiina isagoo aan ka daalin oo waxba arrintaas aanay yeelin. Ma waanay arkayn Allaha samaawaadkii dhulka abuuray biqaadirin mid awood u leh inuu yahay calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo mar kale almowtaa kuwii dhintay. Waa ka balaa inaanu awoodin iska daaye, Ilaahay waa awoodaa wax kasta. Dadkii dhinteena Ilaahay waa soo noolaynaya. Innahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun ay qaadirun, Allah u awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, war ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn dadkii kuwa gaalada ah oo bacfiga iyo qiyaamada diidan ayaa lala hadlayaa. Ana Allaha Allah alladii allihii khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka abuuray, walxaali lam yacya isagoo aan noogin oo aan daalin, bikhalqihinna abuuritaankooda kuma daalin, ma awoodi waaye, waa u fuudaaye. Miyaanay arkayn oo aanay ogaanayn markaas Allahaas sidaa wax u abuuray biqaadirin mid awood u leh inuu yahay calaa an yuxiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwii dhintay. Bini aadankan yararka miskiinka ah hadduu dhinto in lasoo nooleeyo, waxaa arrintaa ka culus oo ka weyn samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda sidaa u ballaarano, sidaa u waaweyn. Waa ka Allaha awooday inuu samaawaadka dhulka abuuro, bini aadan soo nooleyntiisa iyo ciddii dhimantay inuu soo nooleeya waxba uma ah, awood buu u leeyahay. Balaa inuusan soo noolayn karan iska daaye, Ilaahay waa soo nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah u awood badan weeye. Wa yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahayow yucradu loo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari, naartii baa loo soo dhoweynaya oo loo bandhigaya. Markaasaa lagu odhanaya: alaysa ma ahaanin miyaa haadaa kaasi bilxaqi, dhabtii ma aha miyaa? Adduunyadii wayagii lagu kari waayey, war Ilaahay rumay, war qiyaamo rumeeya, war janno iyo naar rumeeya, war aakhiro u shaqaysta, war Ilaahay keligiis caabuda, waa tii lagu kari waayey. Maalintaas markii naarta kaabiga loo keeno oo naarta ay arkaan baa waxaa la odhanayaa: war waxaanaad arkaysaan run maaha miya? Innihiinu see wax idinka yihi? Waxaana xaq maaha miya? Waa canaan lagu canaananayo, cadaabkay ka mid tahay. Alaysa ma ahaanin miyaabaa la odhanaya. Wa yowma maalinta yucradu loo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari, naartii loo bandhigayo loo soo dhoweynayo, waxaa loo odhanaya ay yuqaalu lahum: alaysa ma ahaanin miya haadaa kani bilxaqi, xaqii ma ahaan miya? Qaaluu markaas waxay odhanayaan: balaa, inuusan xaq ahaan iska daaya, xaq weeye. Warabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranaye. Maxay maalintaa rumaynaya hadday dhaari karaysa waxbana weeye. Qaaluu markaase waxay odhan doonaan: balaa, inaanu xaq ahayn iska daaye, Waa xaq saanba waaba aragnaa, indhahayba saarayaanbaba. Warabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranay, waa sii akidaya. Qaala markaasuu Allah wuxuu odhanaya: faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababtiisa ku dhadhamiya, takfuruun kuwa gaalooba, ay bisababi kownikum kaafiriin, inaad gaalo ahayn sababteeda ahaydeen sababteeda cadaabkaa ku dhadhamiya. Waa kaas gaalnimo cadaab baa lagu galaa. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka, bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaydeen sababteeda, takfuruun kuwa Ilaahay ku gaalooba oo nicmadiisa qariya. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasbir, adkayso rasuulka Ilaahay, kamaa sabara sidii ay u adkaysteen ulul casmi, go'aan qaadashada adag kuwii u saaxiibka ahaa oo min arusuli, rusushii Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa nebiga lagu yidhi oo suuradda lagu khatimay nebiga calayhi salaatu wasalaam: sabr oo adkayso siday u sabreen kuwii go'aanka adag u saaxiibka ahaayo rususha Ilaahay ka mid ah. Marka ululcasmi waa kuwee? Culimmada qaar baa yidhi waa rusushii Ilaahay oo dhan, qaar baa yidhi waa rususha Qur-aanka magacyadooda lagu sheegay, qaar baa yidhi 18kii la isku xijiyey ee suuratu maxaanku yidhaahdaye ee Ancaam weeye. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa shanta rasuul oo laba aayadood Ilaahay si gaar ah uu ugu sheegay subxaanahu wa tacaala, waa Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fasbir, sabir oo adkayso, kamaa sabara siday u adkaysteen ulul casmi, go'aan qaadashada kuwii u saaxiibka ahaa oo min arusuli, rususha Ilaahay ka mid ah. Walaa tastacjil, ha degdegsiiyo dalbin, waxba ha u degdegsiiyo dalbin cadaabka, lahum kuwan gaalada ah. Cadaabka Ilaah usoo dedeji iyo maxaa loo cadaabi waayey waxba ha odhanay. Nin Ilaahay xarigiisii gooy, Ilaahay ku kufriyey, kolleyba Ilaahay kii cadaabi weye markii Ilaahay ugu talagalay. Marka waxba cadaabka macnaha haula degdegin wey. Walaa tastacjil, ha u degdegsiiyo dalbin, lahum iyaga in bilaayo Ilaahay ku rido iyo cadaab waxba ha degsan. Kaannahum waxaadba moodaa yowma maalinta yarawna ay arki doonaan maa cadaabka yuucaduuna loo ballanqaaday adduunyada. Maalintaa waxaadba moodaa lam yalbathuu inaanay ku negayn adduunyadii ilaa saacatan, saacad mooye, oo min nahaarin maalin ka mid ah. Cadaabka culayskiisa la tilmaamaya. Waxba cadaabka adduunyada Ilaahay inuu degdeg ugu cadaabo waxba ha degdegsiiyo dalbin baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaabkii aakhiraha usoo socda, cadaabka culayskiisa marka ayaa tilmaan laga bixinaya. Waxaa la yidhi maalinta cadaabka aakhiro ay arkayaan adduunyadii kuwii xataa laga yaabo 100 sano iyo 90 iyo 80 iyo ama wax ka badan inay ku noolaayeen, cadaabka xanuunkiisa markay arkaan waxay moodayaan adduunkaba waxay joogeen hal saacad inuu ah. Saacaddan haddii Qur-aanka lagu sheegaya tan 60-ka daqiiqa haddaynu naqaano ma ah, laakiin waxaa loo jeedaa waqti uun yar wey, wax yar oo maalin ka mid in adduunka joogeen bayba la noqonaysaaba. Maxaa yeelay cadaabka hadda haysta ayay adduunkii ku ilaawayaan kuwii xataa ugu barwaaqada badnaa. Waa xadiis saxiixa watay nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada waxaa la keenayaa adduunyada kaafirkii ugu barwaaqo badnaa oo ugu nicmo badnaa ayaa la keenaya. Hal mar baa naartii la dhuminaya, markaasaa la leeyahay weligaa adduunyadii wax khayra ma aragta, weligay wax khayra ma arag buu leeyahay, intaasu ku ilaabay. Waxaa la keenaya qof mu'min ahoo adduunyada qofkii ugu dhibta badnaayo aan waxba hayn, faqri iyo dhibaato ku noola, hal mar goortii jannada la dhumbiyo la yidhaahdo weligaa wax dhiba ma aragta, weligay adduunyadii wax dhiba ma soo arag buu odhanaya. Maxaa yeelay bini aadanku hadba waxa ay ku jiraan kaas unbay qiimeeyaanoo eegaan, wixii lasoo dhaafay waa ilaawaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa ka kaannahum waxaad moodaa yowma maalinta yarawna ay arkayaan maakii yuucaduuna loo yabaho loo ballanqaadayo cadaabka ah, waxaada moodaa sida ay adduunyadii ula yaraanayso. Lam yalbathuu inaanay kuba nagaan adduunyadii ilaa saacatan waqti yar oo min nahaarin maalin ka mid ah. Balaaqun kaaftoon weeye, khabar mudadihiisii meesha uu kugu xadfan yahay weeyo la iska garanayo. Haadaa qur-aanku Balaaqun kaaftoon weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Macnaha wax walba isagaa dadow idinku filan oo idinka kaafinaya. Waa qofkii haddee iimaan Ilaahay siiyeyo Qur-aanka culayskiisa iyo xaqiisa fahmaya. Balaaqun haadaa kanoo Qur-aanka ahi balaaqun kaaftoon weeye, waa idinku filan yahay. Caqiida waa inuu ku filan yahay, cibaada waa inuu ku filan yahay, akhlaaq waa inuu ku filan yahay, mucaamalaad waa inuu ku filan yahay, siyaasad waa inuu ku filan yahay. Wax walba bini aadamku baahan yahay waa ugu filan yahay adduun iyo aakhiraba. Fahal yuhlaku miyaa la halaajinayaa ila alqowmu qoladii mooye alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa ka fogaatay oo gaalada ahayd mooye, ma cid kalaa la halaajinaya? Waa maya. Cidda halaaga ku haraysa oo naarta gelaysa waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo macnaha gaalada ah wey. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.